Iyadoo ay weli xiisad ka taagan tahay xaaladda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, ayaa Maraykanku wuxuu beeniyey inuu howlgal milatari ka fuliyey biyaha Ruushka ee badweynta Baasifiga. Afhayeen u hadlay milatariga Maraykanka ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin sheegashada Moscow ee ah inay caydhisay markabka badda hoostiisa mara ee Maraykanku uu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanku aanu ka hadli doonin goobta saxda ah ee ay ku sugan yihiin maraakiibtooda, balse ay si nabad ah uga howlgalaan biyaha caalamiga. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa Jimcihii dhoolatus ka sameeyey Crimea. Khubarada milatari ayaa tilmaamay in dhoolatuska uu Ruushku ka wado dalka ay khatar weyn ku tahay caasimadda Kiev, oo haddii uu dagaal ka qarxo ay Moscow si sahlan u weerari karto magaaladaas xarunta u ah Ukraine. Dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah Kanada, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka reer galbeedka inay faafinayaan macluumaad been ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.